Aniga waxaa fariin hawada marsiin lahaa inay soo raadiyaan bis. Maal iyo waxaas dhan ma karayo, dadnimo la karaa bis.
Nasiya waa 13 jir gabar ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa Ramadaan, waa soomanahay, qalbiga ay xanuunay, mana ka aamusi doon arrinteeda. Ayadoo raashin cunayso oo aabbaheed la murugsan oo aabbaheed aan meel ku ogeyn dhowr iyo toban sano, ayaa adeerkii hooye qabay oo carruurta ayada ka yaryar dhalay. Markay carruurta murmeen wuxuu ku yidhi, "Naayaa, raashinka aad cunaysa ma aabbahaa iskale?" Naxdinta ay naxday hadda markay xasuusato waataa oynayso.
Inay dadka dhahaan aaba malihid, waxaan aabaha ma iskale, aabaha maa soo shaqayste ee dhahaan, aan intaas ka xumaada bis.
Hooyadeed waxba ma haysato, laakiin dhibaatada ugu weyn gabadhan waxaa u geystay labadii dhalay, hooyo iyo aabe, iyagoo is aqooninay isguursadeen. Hooyo ninkan markay guursatay wuxuu u sheegay shiiqaal inuu yahay. Saddexdiisa magac ma dhaafi karto, hooyadii ma taqaan, aabihii ma taqaan. Dadaa waddada laga soo wado waa la iska meheriyey xeryaha qaxootiga, meelay u raacda xataa ma taqaan. Hadda Yurub uu jiraa ninkaa, gabadhiisa halistaas iyo dhibaatadaas iyo silaca iyo rafaadka maanta ay marayso. Waa ka aamusi waayey. Waxaan go'aansaday inaan maanta ka qosli siiyo oo $100-ka iid mubaarak ani aan siiyo. $100-kan adaa iskale, iidaada ka dhigo.
Waa mahadsantahay adeer Cabdicasiis.
Ciid mubaarak.
Kuleeyahay Ciid mubaarak.
Ma faraxsan tahay? Haye. Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa Ramadaanka in lagaga cumreeyo waalidka oo dhintay ama awoodi waayey inuu tago xaramka adiga oo safrin? Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu diyaarisay. Sidoo kale shirkaddu sanadkan waxay kusoo kordhisay kasoo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, in lagu cumraysiiyo iyo in lagu geeyo goobaha taariikhiga. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqdo. Daama ay tiri, shay qof iigadaaya ma lahan, hooyadayna way qalan tahay, lacagoo keliya uma baahna. Waxbarashadii waa laga soo raacdeeyey, waa la qalbi dilay, waxaan lagu aflagaadiyey aaba maleed. Waana inantaa yar oo xataa ma xamili karto kulka iyo xanuunka intaas la eg. Gabadha aan kafaala qaadno, waxbarashada ka dhiibno, garab istaagno Ilaahay dartiis. Bibarkaas Ramadaana lagu jiraa. Sidoo kalena aabeed aan la raadino. Aabbo, haddii aad nooshahay, nin dhallinyaraha tahay, sawirkaaga waa u jeednaa. Ilaahay ha kusoo hadeeyo oo gabadhaada Allah ku tusiyo. Su-aalahan hooyadeed aan weydiiyey miday ka jawaabi karta maaha. Keliya waxay ku meereysanaysaa waa yaray aniga markaasaan guursanaya.
Ilmanimada naftirkeeda waa caqli kaa maqan, soo maha? Hadda maanta ma ogolaanayo.
Hooyo walba oo qaladka noocaana gashana mirahaysa ayadaa guran doonto oo oolaaddeeda lagu hor aflagaadiin doonaa oo la dhihi doonaa waa wecel, lama yaqaana carruurta adhash waxay yihiin ilaa ay ku dul ooyaan. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Qisadan waa qiso aad u xanuun badan. Waxaan codsanayaa, aniga idima dhaho qisada sheergareeya, aniga muuqaalada inta badan aad idinkagama codsana sheergaraysiin, laakiin kan Ramadaanka fadligiisa ii sheergareeya, meelo badan ii gaarsiiya, aan gabadhan kurbada ka saarna, Ilaahay dartii garab istaagno. Marka hore ayadaan su-aalo weydiinayaa, kadib hooyadeed ayaan su-aalo weydiin doonaa waxa qaladka intaan leeyahay gabadha masaakiinta ay ugu gashay. Nasiya, soo dhowow marka hore gabadhaydii, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Nasiya Cabdalle Abuukar Cabdi.
Nasiye Cabdalla Abuukar Cabdi, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Nasiya, intee degan tahay, xaafadee?
Daynile.
Reer Daynilaa tahay. Waa yahay, maanta waxay u soo booqatay barnaamijka baafinta. Marka hore Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Sooman tahay? Meeqa sana jirtaa?
13 sano.
13 sana jirtaa?
Haa.
Waa yahay, 13 jiraa tahay. Waxaa kula socota hooyadaa. Hooyadaa magaceed?
Leila Cabdullaahi Caraaye.
Leyla Cabdulaahi Caraaye. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyed Ilintir u timid oo aad baadigoobaysa?
Aabahayga.
Aabbaha. Aabbaha magaciisa dhammaystiran?
Cabdalle Abuukar Cabdi, intaas bisa kaa qaada.
Cabdalla
Abuukar Cabdi.
Meeqa sano kaa maqan yahay aabbaha?
Aabahey, ani aabahey 13 sano bo. 6 bilood bis aa telefoonka la hadlaayay. Bis intaas bis le telefoon iskala hadleynay.
13 sano aabbaha kaa maqan yahay. Aabbaha markii la weynayo meeqa jirta adiga?
Aniga?
Haa.
Markii kow asi hooyaday Kaakuma isku guursadeen. Kadib asagoo sii tahriib 3 bilood jire anaa Soomaali soo noqonay. Kadib anoo 5 sano jiro aa wiil is yaqaaniin aa isla kulanay, hooyaday la kulantay. Kadib wiilkan iskeen xire, 6 bilood wada sheekeysaneen, kadib haddana waa la waayay.
Markaas aabbaha la hadlaysa meeqa sano ka hor ahayd?
2016dii ahayd.
Meeqa jir ahayd markaas?
5 sano jire.
Haa. Haddana meeqa jir aad tahay?
13 sano.
13 sanaa jirtaa, aabbaha meel kuma ogid. Waa yahay. Iskuul ma dhigataa hadda?
Maya.
Waa duruufo jira aawadood. Waa gartay. Laakiin marka hore iskuula lagu geeyey.
Haa.
Waa gartay. Xaafadda aad degan tihiin dadka degan markay ku dhahaan aabbaha aawe maxaa dhahdaa?
Aabahey waxaa dhahaa wuu dhintay, kuwana waxaa dhahaa wuu iga maqan yahay. Saas le.
Wax dhibaata oo mushkilaad dadka aad kala kulantay in lagu war xumeeyo waxaas ma aragtay?
Waxaas ma arkin, anig hooyaday la joogi jiray.
Hooyadaa la joogtaa, hooya gacanta kugu hayso. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, aabbahaa yaa waaye ma lagu sheegay? Qabiilkee waa ma lagu sheegay?
Haa. Shiiqaal inuu yahay lii sheegay.
Shiiqaali uu ka yahay lagu yidhi?
Garanay.
Aabeed shiiqaal wuxuu ka yahay mataqaanid? Ma adin inaa xataa qabiilkiisa aqoonisay ku arosto? Faris majira ku arosto miya? Waaya. Ma dhib ma lahan. Inta ku keena waa ku weydi doonaa. Hooyadaa aabbaha aqoon badan ma lahan. Shiiqaal bis. Hooyadaa qabiilkeeda waa?
Mursade.
Waa Mursade. Mursadanay ka tahay?
Habar Ceene.
Habar Ceyne waa. Waayahay. Ninkaasi guursato wuxuu u sheegay inay shiiqaal, wuxuu u sheegay inuu shiiqaal yahay, shiiqaalnimo ku qaadatay. Aabihiis, adeeradiis, familkiisa ma taqaano?
Beledweyne degan yihiin oo dhahay.
Beledweyne. Waa gartay. Aabbahaa haddii aad isla hadasheen yaraantaadii, kolley qofku xiriirinayo ahaa, laakiin waqtiga idinkala dhantaalay. Maxaa u sheegi lahayd aabba ka codsan lahayd?
Aniga waxaa ka codsan lahaa inuu isoo raadiyo hadduu nool yahay. Waa ka codsan lahaa.
Hadday jiraan dad aabba yaqaano amba famil ahna?
Inay isoo raadiyaan ka codsan lahaa aniga.
Waa gartay. Maxaa ku murjiyey hadda? Yaa maxaa ku murjiyey oo kaa ilmaysiiyey oo aad la murugootay?
Inay dadka dhahaan aabba malihid, waxaan aabbaha ma iska leh, aabbaha maa soo shaqayste ee dhahaan, aan intaas ka xumaada bis.
Aabbaha maa soo shaqaystay ku dhahaya?
Yah.
Aabbaha maa soo shaqaystay ku dhahaya? Soo hooyadaa waxay ku siisay ma cunta adiga?
Hooyadii nina qabo maahano.
Haa.
Ninkeeda laakiin badanaa ma ahayn, mar dhidhif oo isku dhacna le.
Adi maxaa niyadaada ku jiro ku xumeeye waxaa waaye in maanta aabbaha aada meel ku ogeyn. Arrimaha kale oo familka waa ka gaabsanaynaa. Maano? Laakiin hadda duruufta ugu weyn ee ku oo xooggan ee ku haysato waxaa waaye in laga baxo dhibka hadda ay ku jirto.
Haa.
Hooyo ciyaal kale ma u joogo?
Haa, laakiin ciddooda haystaan. Hadda ayada qof dhan nima qabo. Way shaqey jirtay, way xanuunsatay, waa la qalay, buraa laga qalay, wax dhan ma haysato, anna wax ma ii awoodo.
Hooyadaa. Haye. Hadda iidaa soo dhow maxaa samayn kartaa? Dharka iidda kolley xaafadda aad deganta waa lagu weydiinaya.
Haa, laakiin ma kala jeclaani.
Hooy way qalan tahay, yaa dharkiida ku gadaaya?
Haddaa liigdan xitaa iska joogi karaani.
Laakiin inaa iiddo oo gabdhaha faca camal ah u xarakooto waa jeceshahay?
Haa.
Ya haniijibin adeer, ya anaa ku siinaa dharka iidda. Lacagtaa ku iidi lahayd bishaa iidda anaa ku siinaya. Markii iid la gaaro $100-kan adaa iskale, iiddaada ka dhigo.
Waa mahadsantahay adeer Cabdicasiis.
Ciid mubaarak.
Kuleeyahay Ciid mubaarak.
Ma faraxsan tahay? Haye haye, nadiif moo. Boqolkaas waxaa ka dhiganaysaa ciid mubaarak ka dhigo. Aday ku anfacaysaa. Qof bini aadan ha u joojin, aabbana ku raadinayo.
Haa abti.
Aabbaha sor maa laga hayaa?
Haa, laakiin mar hore ahayd.
Mar hore ahayd miya? Oh. Gabar fiican oo hadli taqaano, sheekay taqaanaa tahay. Gabdhaha qaar marka la wareysanaya way cabsadaan af Soomaaligeeda, adiga waa fiican tahay. Aabbane waxaan ka codsaynaa haddii uuna maqlaayo inuu kula soo xiriiro. Waa dareemi karnaa caruurta qaar dadka ay la nool yihiin oo waalidka ah, sida aabe haddii uu maqan yahay, adeerka hooye qabo kale, haddii hooye ay maqan tahay, islaanta aabba uu qabo kale, dhibaatay ku sameeyaan mararka qaar. Marka hadaladii lagu dhahay qalbigaaga xanuunjiyina iska dhaq, iska dhaaf.
Iska dhaaf anaxas.
Hadda maanta kadib maxaa kuu dhiman? 5 sano kadib waa lagu aroosi karaa, adaaba naag weyn noqdee ya.
Haa.
5 sano kadib adaa naag reer le oo ciyaal le, waxaa lagaa rabaa inaad hooyo noqoto, uu qof wax barta aa noqotaa lagaa rabaa. Fahamsamaano? Dhib ma lahan. Waayahay, waxaan rajeynaynaa dadka Soomaalida inay ku caawiyaan, lagu garab istaago. Lambarkaaga maa meesha kugu qornaa mise lambarka oo isheeg oo hooyo?
Nambarka hooyo la qor.
Waa gartay. Hadda haddii dad Soomaaliyeed wanaagsanaa jiro oo qaarkood aa ehel tihiin, qaarkood Soomaalinimada inama almu'minuuna ikhwa waaye aa ku walaaloodeen, haddii dugsiga iyo iskuulkii lagaa bixinayo ma dhiganay?
Ana waxbarashada waa jeclahay, laakiin ma awoodin le.
Waxbarasho waa jeceshahay laakiin ma awoodid. No, gabar fiican oo fariidaa tahay. Reerkii aabbaha haddii aabe uusan markaa nooleyn, reerkii aabbaha maxaa fariin hawada marsiin lahayd?
Aniga waxaa fariin hawada marsiin lahaa inay soo raadiyaan bis. Maal iyo waxaas dhan ma karayo, dadnimo le karaa bis.
Waayahay, waa lagu caawinaa, dadka Soomaalida garab istaagayaan. Waxaan rajeyneynaa in markaasi garab lagu siiyo. Hooyo iyo aabba meesha isku arooseen oo ku dhalatay ma lagu sheegay aday?
Haa. Kenya waa qaxootiga Kakuma ku dhashay.
Halkaas ku dhalatay. Nasiyo hooyaan su-aal weydiinayna, waa mahadsantahay. Haye, ciid mubaaragaaga waa haysataa, qalbigaaga khayr u sheeg insha Allah. Waxaan kaa rabaa marka hore magacaaga dhammaystiran ii sheeg. Arrinta gabadhaana su-aal inaan kaa weydiinaa rabnaa ee qaladkaa gashay.
Leyla Cabdullaahi Caraaye.
Leyla, adoo codkaaga sare u qaadaayo, magacaaga oo dhammaystiran waa Leyla Cabdullahi Caraaye. Intee degan tahay?
Gubta.
Gubtaa degan tahay. Gabadhan maxaa u tahay?
Anaa dhalay.
Gabadhan aabaheed meel ugu sheeg.
Walaahi aabaheed aniga asiga qaxootiga isku guursanay, kabacdina wuxuu dhahay aniga Soomaaliya waxaa uga soo tagay inaa Yurub aado, inaa Yurub aadaa Soomaaliya uga soo tago dhahay. Kabacdina wuu tahriibay. 4 sano kadib aa wiila ani isnaqaanaba waxaa isku aragnay suuqa Bulxuube. Markaasuu idhahay gabadha aabaheed maku soo xiriiriyaa? Waxaa dhahee inuu dhintaa malaynayaa dhahay, ninkaas muddo 4 sana ma arkin. Suu idhaha waa baxay, kabacdi ma arkinaa dheh. Wuxuu dhahay anaa la hadlo oo kugu soo xiriirinayo dheh. Wiilkii habeenkii xaafadaha taga wuu igu soo xiriiriyay, muddo 6 bilood lacag uu usoo diraayay, gabadhiisa wuu ogaay. Kabacdi haddana aniga taleefankaa iga dhumay, asna dib dambe waa isku weynaa, hadda 9 sano saan.
Waa yahay. Su-aasha ku weydiina waxay tahay, haddii gabadhan ma taqaana adeerkeed?
Maya, ani asigoo keliya arkay.
Yaa kugu daray?
Aniga guursaday.
Adi laas guursaday. Mushkilad hadda gabadhaad haysta ma dareemi kartaa oo ay la oynayso?
Waxaan ogahay waa aniga.
Maxaa dhacay? Maxaa ka oysay gabadhan?
Aniga hooyaday horta hore nooleed, marka hore wax dhibaataa ma arki jirin, ayadana wax dhibaataa ma arkin. Hooyaday ayadoo 2 sano jirta ay dhimatay. Kadib hooyaday markay dhimatay kabacdina ani wiil kala guursaday, laba cunugaa u dhalay.
Wiilkaas kale Ilaahay ajir ha siiyo, wax dhibaato harta hore kuma qabin ayada. Kadib haddana wiil kale guursaday, kii labaad kaas laba cunugaa u dhalay, kii dambo ee caqabado badan kala kulantay. Kadibna adiga gabadhii ii nabadgeli dhowr maraa ku muranay. Ugu dambeyn waxaa asigana shuruudaha aniga uu igu xiraa waxay ahaayeen haddii aad rabto inaad banaanka kala marno ilmahayga waa ii reebay. Ani marka ilmihii oo yaryar ayadaa iska sirsiri jira, waxaa la jira waa iska dulqaado walaalaha waay way korayaan meelaa uga taga malahan. Ugu dambeyn ilaa aan ka taga hadda. Aniga ayada hadda muddo 2 sana isla noolna.
Madaxeeda u kala tagteen.
Haa.
Maxaa isku keeni karo ninka adig ku qabo iyo gabadhan yar ee saqiirta ah?
Walaahi midaa fahmi waaye taas anigaba. Mar walbo ayada kuley waxaas qaba haddii la dhaho waa cunug laga fududo wax qabanayo. Ilmo yaryar joogo, ilmaha yaryar hadday isku dhacaan ayadaa yeesha hadday dhahaan asna wuxuu jecel yahay canaanto.
Maya, waxay hadda waxyaabaha ugu weyn oo ay ka hadasho waxay tahay in marka ay wax u baahato kaleeto aabbaha maa soo shaqeeya la dhaho. Taas ay xanuujisay dhahday. Aabbeedna aysan meel ku ogeyn.
Taas mar hore ayay ahayd, kabacdina waa ka wada hadalnay, ani waa ka tegay, walaalkay ayaa imaaday, wuxuu dhahay shalay waa ku aragtay. Haddii aad ayada rabin uu dhahay tanna ma rabtid, labadood waa iskugu kaysoo daray uu dhahay. Kadib waa laga wada hadlay, waxaas way dhammaadeen.
Hadda waa laga soo gudbay kolley gabadhaadii adiga uunbaa haysto.
Haa, hadda annagaa isla nool.
Gabadhaada aabbeed ma taqaanid meeluu jiro oo adeeraa wacda ma lahan?
Waan aqaanaa meeshuu jiro. Markii iigu dambeysay wuxuu idhahay Sweden aan joogaa aniga. Oo igala soo hadlo, lacag iga soo diri.
Magaciisana ugu celi.
Magaciisa waxaa la Cabdalla Abuukar Cabdi.
Qabiilkiisana waa?
Wuxuu idhahay shiiqaala ahay, ciddeydana Beledweynay degan yihiin uu idhahay.
Yuu ka yahay sheekhaal?
Midiisii sheegay.
Xataa ma taqaanid?
Maya.
Waayahay. Yaa markii lagugu nikaaxinayo xataa saaxiibo dad aad ma jirin?
Maya, xagga markii la joogo magacaas koraa laga galaa oo asigii dad wuxuu keensanaa magaca kore eh, hadhowna isma garanayaan. Anigana naftirkii ani hadda ninka iigu meheriyey oo ii joogay ani shaqo isku meli Mursado keliya isku nahanay. Saasaa xagga marka qurba la joogo uu meher ku dhacaa.
Maanta maxaa ka dhaxasha marka?
Dhibaato badan.
Waayahay. Noo sheeg lambar taleefon shada lagugu qoro.
Furaha 6 waaye.
6 haye.
50.
6 50.
58.
58.
87.
87. Dhibaatada khudbasirada amba guurka hoose uu leeyahay waxaa waaye gabadhan aabid waaba lasoo xiray, waa la soo hadlay, inta lagu guursado oo caruur lagaa dhalo amaba aroos maba arkina lagu leeyahay.
May may.
Cunugaagina hadhow wuxuu ku leeyahay hooy wacal maan ahay, wax uu jawaabto ma laha.
Maxaa jawaab uma.
Hooyooyin badanay ku dhacday, adigana mid u dhow ku haysato hadda maanta haddii aabihii aaweys adeera raadisa ma lahan.
Sax.
Eedaa raadisa ma lahan, famila dib ugu laabata ma lahan, xitaa qabiilkiisa hoos mataqaanid.
Maya.
Marka guurka marka la leeyahay ha laga dhigo waadax oo yaan la qarqarinin.
Waxaas Ilmanimada naftirkeeda waa caqli kaa maqan soo maha.
Xikmadahana ku jiro.
Hadda maanta ma ogolaanayo.
Laakiin xilligaas yarana guursatay.
Haa.
Hadda caafimaadkaaga maxaa ku dhacday?
Ani buraa liiga qalay. Isbitaal Daniel liiga qalay, firkiyaa liiga qalay. Alxamdulilah hadda waa caafimaad qabaa, laakiin weli meesha ma ii bogsan, 10 maalin qalan.
10 maalin la qalan tahay.
Ewel anaa shaqaysan jiray, maqaayada ka shaqay jiray, gabadha nolosheeda waa dabari jiray. Hadda laakiin aniga guriga soo seexda ma.
Gabadha gabadheedu waaye, iid mubaarageedu way haysataa ya hooyana waxoogaa lacagta wax ka siiya. Marka adiga dharkaaga iidda ha gadato, wixii kasoo hara hooyo iska sii, iidan daawaa ka dhigatay ya.
Iyada galaas biyo ana cabin maba cabto.
Waxaan idin rajeynaa nolol qurux badan, gabadhaan yartaan inay waalidkeed hesho.
Sax.
Dumarka Soomaaliyeed tan ay u noqoto cashir.
Sax.
Waa mahadsan tahay. Aad u mahadsan yihiin hooyo. Kolley qaladka wuu ka dhacay, laakiin ciqaabtii gabadha ayaa marayso, annagana danqasho, ciqaab danqasho aan marno ilaa aabbaha aan ka soo helno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Ramadaan kale naga qabalo.